Dowladda Maraykanka ayaa dhammaan muwaadiniinteeda kala baxaysa waddanka Ukraine kadib cabsida weerarka Ruushka oo weli taagan, xalna laga gaadhin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa muwaadiniintiisa u sheegay inay dhammaan ka baxaan dalkaas sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo dowladdu taageero siin doonta. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee Washington ay kaga hortegayso in shacabkeedu ay dhibane ka noqdaan duulaanka la sheegay in Ruushku dalkaas ku qaadayo, xilli ay hore ula baxday shaqaalaheeda diblomaasiyadda. Imika iskama eegayno kooxa argagixiso, waxaanu iska eegaynaa mid ka mid ah quwadaha militari ee dunida ugu ballaadhan. Waa arrin ka duwan xaaladihii hore, arrimuhuna waxay isbedeli karaan wakhti kasta, ayuu yidhi Joe Biden oo waraysi siinayay telefishinka NBC ee dalka Maraykanka. Hadallada madaxweynaha Maraykanka ayaa muujinaya cabsida ay dowladdiisu weli ka qabto Moscow inay si xooga ula wareegto Ukraine toddobaadada soo socda. Dadaalada lagu xalinayay xiisadda Ukraine ayaa la sheegay inay meel wanaagsan marayaan, iyadoo madaxweynaha Faransiisku uu arrintan dhexda u xidhay xilli ay wadaxaajoodyadu qarka u saarnaayeen inay burburaan. Ruushku weli wuxuu ku taagan yahay in NATO aanay soo caga dhigan waddamada kulaalaya xadkiisa, arrintaas oo si dadban uu uga garaabay madaxweynaha Faransiisku, keentayna in Ruushku uu dejiyo xaaladda labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Sirdoonka reer galbeedka ayaa aaminsan in wakhti kasta oo ka mida bishan February uu dhici karo duulaanka Ruushku, balse dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in diblomaasiyadda lagu xallin karo khilaafka haddii reer galbeedku ay qaataan dalabyada Ruushka. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.